بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب منع النساء الخروج. Wuxuu baab yahay manci nisaa, haweenka oo loo diido, alkhuruuja bixitaanka, ila almasaajid loo baxo, ama min alkhuruuji, yani min alkhuruuj baa kan qoraya, laakiin alkhuruuj baa sax. Haddii la yidhahdo min alkhuruuji ila almasaajid la yidhahdana, waa isla meeshiina, mintan taakiidun bay keenaysaa, waa min zaa'iday noqonaysaa. Haweenka oo loo diido inay masaajida u baxaan, waa soo marray, xadiis baynu soo marray haweenka in loo ogol yahay inay baxaan kuna tukan jireen oo ay maaragtay masaajida aadi jireen. Rasuulkuna sala allahu alay wasalam ha u diidana masaajidada uu yidhi rasuulku sal ly wasalam. Maxay tahay marka sababta hadda xadiidkan keenaysa? Cillada soo daristay buu sheegayaa. Can Camra binti Cabdiraxmaan, gabadh caalimada ahaydoo taabiciyada weeye, annahaa Camra samicad waxay maqashay Caaishata, Caaishay maqashay, zawji nabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga xaaskiisa ahayd. Zawji nabiy, zawjka ereyga zawj raggana waa la yidhaahdaa, haweenkana waa la yidhaahdaa. Marka in qofka dumarka zawjo la yidhaahdo iyo in zawj la yidhaahdo waxba farqi ma sii jiro, maxaa taaniif ma sii baahna. Zawjku lamaano weeye, Af Soomaali lamaano ayuu keenhayaa. Lamaanahana ragguna lamaana waa ku jiraan, ragguna waa ku jiraan. Zawjkuna waa laba, wixii laba ka kooban ama ka badanee israacraaca ayaa la yidhaahdaa zawj la yidhaahdaa. Af Soomaaliga zawj ma lahan. Sheekhanagi Sheekh Xuseen Warsame raximah allahu tacaala maruu sheegahaya erey baa jira dibida beeraha lagu qado loo isticmaalo oo maaragtay qindi la yidhaahdo. Ereygaasaa la sheegay maalinkii, waan xusuustaa. Marka ereygana waxaa la asal ahaan Oromo ka soo jeedaa. Qindigu waa laba dibi oo beerta isla qoda ayaa qindi la yidhaahdaa. Ninkaasi hal qindi buu leeyahay mise laba qindi buu leeyahay mise saddex qindi buu leeyahay, yani waa laba qindigii baa laba dibi buu ka kooban yahay, marka zawj weeye. Taquulu Caaisha waxay leedahay: low ana rasuula Allahi sala allah alay rasuulka ilaahi ra'a hadduu arki lahaa maa axdatha waxay soo dariyeen oy keeneen ay la yimaadeen annisaa'u haweenka waxay hadda la yimaadeen hadduu arki lahaa, lamanacahunna waa u diidi lahaa rasuulku sal ly salam almasjida masaajidka inay yimaadaan wuu u diidi lahaa, kamaa municad sidii loo diiday nisaa'u bani Israa'iila haweenkii reer Bani Israa'iil sidii loogu diiday masaajidada inay yimaadaan ayaa loogu diidi lahaa. Qaala wuxuu faqultu waxaan idhi, raawiga ka warinhaya Camre ayaa leh, faqultu licamra waxaan ku idhi: anisaa'u bani Israa'iila reer Bani Israiil haweenkooda miyaa municna loo diiday min almasjidi masaajidka inay yimaadaan? Qaalat nacam bay tiri, haa, haweenkaas ayaa loo diiday. Marka haddii ay imaatinka haweenka hadday fitan iyo xumaani ka dhalan hayso, marka masaajidka waa loo diiday baa laleeyahay. Halkaa wey wuxuu baabaystay halkaas weeyaan. Ileen maarata maxay ahayday kolley wakhtiga iyada ah wakhti wanaagsan buu ahaa. Wakhtigeennan waxyaabo badan hadda isbedelay baa jiro. Haddii wakhtigan la arki lahaa wakhtigaasi lagumaba dhowaadeenba, lagumaba dhowaadeenba. Maxaa yeelay ziinadu aad bay u badan tahay hadda wakhtigan xaadirka. Haweenku inay dhar qurux badan ku yimaadaan, inayse soo cadiriyaan baa qaarkood laga yaabaa. Waxaa iyadana dhacda meelaha qaarkood dhalinyarta haweenka iyo ragga ah intii masaajidka la isugu yimaado bannaankiisa lagu sheekaysto. Arrimahaas oo dhan arrimo saxa ma aha, arrimo saxa ma aha. Waa aan joognay maarata yutnig maarata Ramadaanka oo kale, qola ay tiri: war maxay qoladan kolle masaajidkaanu ku jiray, laakiin gadaal mar dambe waan arkay dhalinyartii marka masaajidka lagu jiro, haweenkii ragga ahaa ee dhalinyarta ahaa way soo baxahayaan bannaanka masaajidka, meel derbigu lahaa, xayndaabuu lahaa, yaa lagu sheekaysanaya. Halkaas ayaa maarata maxay ahayde aad moodaa.
Arrimo aan xoogaa habboonayn, dhaqan aan habboonayn yaa ka muuqday. Marka arrimahaasoo dhan hadday de wixii uu xumaan inuu ka yimaado laga yaabo, marka way marka laga manciyo. Ilaa alaslu waxa weeye haweenku masaajidka inay yimaadaan ku cibaadaystaan waa loo ogol yahay. Walyakrujna tafilaatin baa leeyahay, ha baxaan iyaga oo basaasan, basaas ah. Basaas maxaa laga wadaa? Yani iyagoon cadir iyo waxba is soo marinin oo aada soo qurxinin wey. Laakiin haddii dharkii guriga ay gabadha isugu qurxin lahayd, zawjkeedii ay isugu qurxin lahayd, ay iyadoo isku soo qurxisa ay masaajidka timaada, arrintaas saxma. Baabu maa yaquulu, muxuu dhihi, idaa dakhala almasjid, qofku hadduu masaajidka markuu gelayo, aadaabta dukhuuli lmasjid ayuu ka hadlayaa. Muxuu dhahayaa? Sida asalka markuu gelahayo ruuxu masaajidka iyo waa soo maree, meelaha muxtaramka waa inuu lugta hore ee midig, lugta midig waa inuu la horeysiiyo wey. Can Abi Xumayd oo Abi Usayd, Abi Xumayd Asaacidi iyo Abi Usayd Asaacidi waa laba saxaabi, labadoodubana waa reer Bani Saacida weeye. Sahl ibnu Sacad Asaacidi oo axaadiis aad u wariya oo nin yaraha isaguna aad buu ugu jiraa qabiilada reer Bani Saacida la yidhaahdo weeyaan. Qaala wuxuu yihi rasuulu llaahi sala allah alay, rasuulka ilahi wuxuu yihi: idaa dakhala axadukum almasjid, midkiin hadduu masaajidka galo, falyaqul, ha yidhaahdo: allaahuma aftax lii abwaaba raxmatik, ilaahu albaabada raxmadaada ii fur. Waa duca weyn wey. Wa idaa kharaja, hadduu soo baxana, falyaqul, ha yidhaahdo: allaahuma innii as'aluka min fadlik, ilaahu ziyaadadaada iyo kordhintaada iyo fadligaaga ayaan ku weydiisanayaa buu leeyahy. Saa ha yidhaahdaa le. Waxaa soo aroortay riwaayaadka hadda Saxiix Muslim intaa ku taalle, riwaayaad kale waxaa ku soo aroortay inuu markuu galahayo bismi illah allahuma salli calaa Maxamed uu leeyahay, allahuma salli calaa Maxamedin wacala ali Maxamed, allahuma aftax lii abwaaba raxmatika. Nabiga intuu ku saliyo, markuu baxayana sidoo kale nabiga uu ku saliyo, dabeedna uu ducadan akhriyo. Duco kale oo soo aroortay way jirtaa iyadana Saxiix Muslimka inay noogu timaado laga yaabo, aan rajaynayo hadduunan maarata maarata maxay nin kitaabka gaabiyo uusan tuurin, maarata Saxiix Muslim ku jirta ayaa jirto oo markuu masaajidka u gelayo ruux uu leeyahay: acuudu billaahi alcadiim wa biwajhi alkariim min ashaytaani alrajiim. Macnihiisu saa yahay, Ilaahayga weynaa baan magangelahayaa, wejigiisa maarata wejigiisa cadiimka aan magangelahayaa, suldaankiisa wa suldaani alqadiim ayaan magangeli, shaydaan baana ka magangeli uu leeyahay. Marka ducooyinkaasi ducooyin aad u muhiima weeye, yaan la yaraysanin. Waxaa weeye waa habboon tahay in caado laga dhigto. Ruuxa ayaama hore hadduu isku qaso ducooyinkaas, ducada markii la gelahayo, isticaadada markii musqusha la gelahayo, markii laga soo baxo khufraana kaa tidhaahdid, markii maarata masaajidkaad gelaysid, markaad ka baxaysid, haddii aad ducada noomka, ducada maarata qiyaamka hurda markaa ka kacdid, wahaakada. Adkaartaas waa adkaar aad u muhima weeye, adkaar aad u muhima weeyaan. Marka waa la isku dayaa xoogaa, haddaad yar isku daydid, maalin isku day, laba isku day, saddex isku day, 10 beri markaad wadid ama bil, marka dambe waad qabsan adiga oon xataa dareemin baad arkaysaa. Markaad sii baxday, bismillah allahuma salli calaa Maxamed allahuma aftax li abwaab fadlika adoo leh. Markaad soo gelaysana, bismillah allahuma salli calaa Maxamed allahuma aftax li abwaab raxmatika adoo leh. Marka ducadaasi waa muhim wey. Baab wuxuu baab yahay idaa dakhala almasjida, qofka hadduu masaajidka galo, falyarkac, ha tukado, ragcatayn, laba ragcadood ha tukado. Hadduu masaajidka galahayo qofku inuu maarata laba ragcadood tukado, taasuu u baabaystay. Can Abi Qataadata radia allahu canhu qaala wuxuu: dakhaltu lmasjida, masaajidkan soo galay, wa rasuulu llaahi sala allah alay rasuulka ilahi jaalisun uu fadhiyo, bayna dhahraanay naas, dadka dhexdooda u fadhiyo. Dhahraanay naas yani dadka dhexdooda weeyaan. Isagoo nabigu dadku dhex fadhiyo ayaan masaajidka soo galay. Qaala fajalastu, waan fadhiistay, anna dadkaan iskala fadhiistay buui. Faqaala rasuulu llaahi sala allah alay rasuulku wuxuu yidhi: maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tarkaca, inaad tukatid, ragcatayn, laba ragcadood, qabla an tajlisa, intaadan fadhiisanin inaad laba ragcadood tukatid maxaa kuu diiday? Qaal faqultu yaa rasuula allah, rasuulka ilaahi, ra'aytuka, waan ku arkay, jaalisan, adoo fadhiya, wannaasuna juluus, dadkan ay fadhiyaan. Qaala wuxuu: faidaa dakhala axadukum almasjida, mid idinka mid hadduu masaajidka soo galo, falaa yejlis, yuuna fadhiisanin, xataa yarkaca ragcatayn, ilaa uu laba ragcadood ka tukado yuuna fadhiisanin. Ha fadhiisanina baa ilaa uu laba ragcadood uu tukado. Dabcan awqaadda nahyiga adood baa ka jirta oo ma la tukanaya mise lama tukanhayo, khilaaf baa ka jira.
Sida raajixana in la tukanayo waqti nahyi iyo waqti aan la nahyin toona inaan la tukanayo ayaa xoog badan baa la dhihi karaa. Masaajidka marka labadan ragcadood ma waajib baa mise waa sunna? Hadda xadiidkan amar weeyaan, falaa yajlis xataa yarkaca ragcatayni, yuunan maaragtay tukanin, yuunan fadhiisanin ilaa uu laba ragcadood ka tukado masaajidkaad soo galo. Waa ragcataankan ku lagu magacaabay taxiyatulmasjid lagu magacaabo, taasaa la tukanaya. Laakiin hadduu asal ahaan intuu soo galo uu salaad waajiba ama qada ah ama sunna duxaa ama sunnatu raatiba uu galo, way u gudaysaa. Masaajidka markaad soo gelday waxaa lagaa rabaa inaad tukatid ama laba ragcadood sunno ahoo raatiba aad tuko, oo duurkii baad soo gasho jooga maarata maxay ahayday, laba ragcadood raatiba aad tukanaysaa, gelaysaa, khalaas way kuu qumaysaa labadiiba. Maarata maxay ahayday, raatibadana waa kaa gudaysaa, dhankii kalena taxiyatulmasjid way kuu gudaysaa. Haddaad salaad aad waajib aad gashidna iyadana way kuu gudaysaa. Almuhim waxaa muhima inuusan ruuxu fadhiisanin ilaa waqad sallaa, isagoo tukaday mooyaane inuusan fadhiisanin ayaa laga rabaa. Hadday marka wakti aan maarata maxay ahayday waktigii maarata maxay ahayd salaaddii faradka lagu jiray ama sunnadii raatibada ahayd aynay joogin hadday tahay, laba ragcadood oo sunna iska mutlaqa ayuu tukan hayaa. Labada ragcadood baana u ah maarata taxiyatulmasjid u ah. Ayib, ma waajib baa marka? Culimada qaarkood waa waajib bay leeyihiin, laakiin say u badan yihiin culimadu waxay leeyihiin waa sunna, waa sunne, waajib maaha. Shaarixa maarata maxay ahayday hadda kitaabkan sharxay Asheekh Sadiiq Xasan Khan raximah llahu tacaala, isagu wuxuu leeyahay wuu ka adkayn hayaa oo wuxuu leeyahay adiladu inay waajib tahay yay ku tusinaysaa, awdaxa min ashamsi buu ku leeyahay, qoraxda way ka caddaysay adiladu u cadday waajibinaysa. Wuxuu ka soo rarhayaa alimaam Shawkani inay iyaduna maarata maxay ahayday ay waajib tahay, oo kitaab la yihahdo Alfatxu Rabbaani ayuu ku sheegay buuri. Aniguna masalada waxaan kaga hadlay uu kitaab uu leeyahay Daliilu Daalib la yidhaahdo, masalada xikaayaadka ay soo raraan, leanna Imaamu Nawawi baa xikaayo soo raray oo leh waa ijmaac inay maarata inay sunno tahay, saas oo kaleeto. Masalada xikaayaadka ay soo rabeen furuucda ahlulfuruuc soo raraanna qaarkood waaba khuraafaad bule, aad buu uga xadgudbahayaan. Almuhim ruuxu masaajid hadduu soo galo maarata inuu tukado weeye, waa muhim weeye, aad bay muhim u tahay. Maxaa yeelay amar baa meesha yaalla, amarkii haddii aan la helin wax ka sarfiya, al aslu fi lamri alwujuub weeye. Amarku waa waajib ilaa in la helo saarifun yasrifu can ilwujuub, qariina tadulu calaa annahu laysa biwaajib inuu yahay in tusaa. Baabunahyi wuxuu baab yahay an yakhruja min almasjid, masaajidka inuu ka baxo bacda alaadaan. Waa la iska reebay, reebitaan la iska reebaya weeye, an yakhruja inuu soo baxo min almasjid masaajidka bacda alaadaan, aadaanka dabadiis. Mar haddii la adimo waa inaan masaajidka laga bixin. Haddaad rabtid masaajidka ka baxdid, aadaanku intuusan bilaabanin ka sii bax. Waana saasaa laleeyaho, waa inaa min cudrin, ruux hadduu cudur yahay waa sunna bay leeyihiin culammadu, oo waa min baabil maarata maxay ahayday sunno ahaan bay ku tilmaamahayaan, laakiin waa sidaynu ka arkayno xadiidka, waa maarata maxay ahayd muhim weeye in maarata maxay la tukado. Ayib, ilaa licudri mooyaane. Can Abi Shacthaa, Abi Shacthaa ninkaa la yidhaahdo Abi Shacthaa waa Jaabir ibnu Zayd baan jeclay. Jaabir ibnu Zayd ninka shaarix inta badan ma sheegay, laakiin waa kunyada Abu Shacthaa waa Jaabir ibnu Zayd wey, taabici weyn oo maarata maxay ahayday kabiir oo xagga weliba min maarata talaamiid Ibnu Cabaas, xaggaa bahashiina maarata reer Ciraaqna waa ah. Qaal wuxuu kunaa waxaan qucuudan kuwa fadhiya filmasjid masaajidka maca Abi Hurayrata la fadhinay radia allahu canhu. Faadana almuadinu, muadinkii baa adimay. Faqaama rajulu, nin baa istaagay, min almasjidi masaajidkii ka istaagay, yamshi isagoo socdoo baxaya, wuu baxaya. Faatbacahu wuxuu raaciyey Abu Hurayrata, Abu Hurayra wuxuu raaciyey basarahu, indhihiisu araggiisu sii raaciyey, aad buu sii fiiriyey, sii fiiriyey, xataa kharaja min almasjid ilaa masaajid ka baxo. Faqaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: amaa haada kani faqad casaa, wuu caasiyey, Abalqaasima buu caasiyey.
Abulqaasim waa rasuulka sal slam, waa kunyada nabiga. Abulqaasim yani rasuulku caasiyey ninkaasi buuri, rasuulka aduu caasiyey. Marka aadaan hadduu dhaco, aadaanku markuu dhaco lama ogola in laga soo baxo, in laga soo baxo lama ogola. Ilaa hadda ruux cudur inuu yahay, hadduu maarata kaadi hayso oo musquul baxahayo, hadduu masaajid kale ka gaadhleeyo danag adag uu leeyahay, haddii uu maarata aduu xaalad daari ah oo adag hadday jirto, culimada waa la ogol yahay bay leeyihiin. Baabu kafaarati albusaaqi fi lmasjid, wuxuu baab yahay kafaarada ay leedahay waxa lagu kafaara gudanayo. Albusaaqu fi lmasjid, masaajidka oo candhuuf lagu tufo ama xaaka lagu tufo, maxaa kafaara u ah? Masaajidka in lagu tufo xaako waa kabiira, waa dembi weyn wey. Masaajidka in xaaka ku tuftid waa dembi weyn. Ayib. Can Anas bni Maalikin qaala qaala rasuulu llaahi sal alla alay rsulku wuxuu yihi: albusaaqu fi lmasjid, masaajidkoo lagu tufo candhuuf ama maarata xaako wax lamida, khadii'atun gaf weeyaan, wa kafaaratuhaana waxa kafaara gudka eh lagaagaga dhaafina dafnuha inaad aastid weeye, inaad aastid weeyaan. Oo haddii aad masaajidka ku tuftid candhuuf ama xaako ku xaakootid, de masaajidkaas waa noocee? Waa masaajidka boor ahoo maarata maxaa dhulku carro yahay wey. Marka hadday dani kaa qabato inaad maarata maxay gefkeedu inaad ku tuftid waa gef, waaba khalad. Haddii aad ku tuftidna waxaa kafaara gudku waa inaad aastidoo meesha ka tirtid wey. Nabigu aad buu uga xanaaqay markuu ku arkay maarata maxay ahayday masaajidka xaggiisa hore oo maarata xaaka ku taallo, wuu ka tirtiray rasuulku sal ly slam. Markaasaa weliba u yeedhay, cadar u yeedho, mariyey. Marka masaajidku waa meel Ilaahay lagu caabudo, dhulka axabu lbiqaaci ila Allahi weeyaan, Ilahay meel ugu jecel yahay. Marka in maarata candhuuf iyo wax lamida lagu tufo lama ogola, waana dembi weyn weeye. Laakiin haddii ay maarata maxay ka dhacdo ruux, waa inuu maarata maxay kafaara gudkiisu waa inuu de hadda dhulkan oo kale inuu ka tira meesha oo ka nadiifiyo weeyaan, inuu ka nadiifiyo. Laakiin xaakadoo taalo inuu iskaga taalo la, dembigii baa dembiga u socdo. Baabu karaahiyati akli thawm, toonta oo la cuno, wa ityaani almasaajid, masaajidka iyadoo toon la cuno in masaajidka la yimaado karaahiyada kutuma yuu u baabaystay. Can ibni Cumar radi allahu canhuma, wa Cabdullahi ibni Cumare, ana rasuula Allahi sala allah alay slam qaala wuxuu yidhi fii ghaswati Khaybar, duulaankii Khaybar wuxuu yidhi: man akala min hadihi shajarati, geedda ninkii wax ka cuna, yacni athawma weeyaan, geedka toomka, falaa ya'tiyanna almasaajid, masaajid yuuna imanin masaajidka ninkii toonta soo cuna. Basashuna waa lamid, basashuna waa lamid, laakiin way sii kala daran yihiin. Oo basasha hadda weliba basashan hadda meelaha laga beero, South Africa lagu beero, ma aqaan ma biyaha badan ba mise maarata maxay ahayday, muxuu ahaa wix baa jira male hahdi faraha badnayd way leedahay, laakiin aad uma sii dara. Laakiin toontu isma bedeleysa, ama South Africa ha lagu beero ama China ha lagu beero haddii la rabo malayn, baashu baalinkaaran weeye. Marka masaajidka in toon intii lasoo cuno lala yimaado sax maaha. Ninkay dani ka gasho wakti uusan masaajidka iman haynin, haa, wakti uunan masaajidka iman haynin ha yimaado. Waxaa kaloo waxyaabaha sii khariba waxaa ka mid a toonta in la raamsado. Haddii la raamsado ilkahay ku hadhay, afkii bay ku hadhaysaa, afka ayay ku hadhi. Waxaan xusuustaa ayaan baa nin baa yidhi baasha cun oo xoogaa daawo yaan ka dayahayey habeenkii markaan seexanhayo fiidkii yaan cuni jiray, judri waan joogay. Markaan seexanaya cuni jiray, salaada ka hor markaan tooso ilkaha waan baraashahayaa, waxaan ku cadaysanayaa baashii Colgatekii baan isticmaalahayaa, ha cadir iyo barfuum baan sida soo dhici jiray. Waa salaada subax dogow, intaas saacadood baa ka soo wareegtay. Nin aan saaxiib ahaynoo guriga dhinac buu ka deganaa, anna dhinac baan ka deganaa. Markii aan soo baxno wuxuu dhihi jiray way kaa soo ureysaa, bahashaa kaa soo ureysa. Marka bahashani ciyaar kuma go'do. Hadda masaajidkeena cabasho badan baa ka jirta. Mar hore waan tilmaamay, waana ka hadli doonaa. Bahashii rag qaarkii waxay leeyihiin safka hore inaan u dayno yaanu taagannahay, Waxaan u malay maaha ragga safka hore badan baa wadaaday u badan yihiine, wadaadaduna moogta kutubay akhriyaan, baasha maaragtay maxay ahayd daawadeedii waxbay arkeen, waxbay ku arkeen baan u malayn. Baashaas khaasatan aroortii cilada markay fiidkii la cuno, aroortii lasoo kacay, waxay cilada keenaysa in markaad aad salaada subax ka baxday aad cuntid. Maxaa yeelay ilaa duhurkii intaa afkaagu furan yahay waad hadlaysaa, wixii ku jiray ee naqas ahaa ee dhalisoo dhan baa baxaya. Laakiin tan naqaskii oo dhan baa kugu awdnaa. Aroortii markaasoo hahdaa tidhaahdidba waxaad sii daynaysaa, maxaa soo sanaarayaa kaa dhacaysa meesha. Waay baabu ictizaali lmasjid, masaajidka oo laga dheereeyo, inuu ka dheeraado man akala albasala, ninkii basasha cuna, walkuraatha, kuraadka cuna, wathawma, thoomka. Kuraadku iyaduna waa nooc basasha ka mid ah. Toomta waa toomtaad garanaysaan, basalna waad garanaysaan. Kuraadku waa nooc toonta, waa nooc basasha ka mid ah. Basal cagaaran maaragtay, cagaar wadata ya haa oo cagaar leh, waa la cunaa, waa la jecel, way xoogaa way ka yar hooseysaa basashan caadiga ah. Anuu ma garanaya bari weyn leedahay, laakiin kuwaan arkay bari quman ma laha, iyadoo cadoo dooggeeda iyo inteeda cad iyo yaa laysla cunaa. Taa way kuraadku. Kuraadku kaas. Can Jaabir bni Cabdillah ana rasuula Allahi sala Allah alay wasallam qaala: man akala thawman, ninkii toon cuna, ow basalan, basal cuna, falyaxtazilna, hanaga dheeraada buu yidhi. Ow liyactazil, ama wuxuu yidhi liyactazil, haka dheera masjidana, masaajidkana haka dheera, soo geli wey. Walyaqcud, ha fadhiista, fii beyti, gurigiisa, jamaacada ajrigeedii ma helayo, waa laga reebayaa. Allahu akbar. Wainahu shaniye utiya, waa la keenay, biqidrin, weel baa lagu keenay. Qidri waa dheri, weel shan wax lagu karsado un. Weelkaasaa la keenay, fiiha ay ahaaday khadiraatun, khudaar baa ku jirtay, khudaartaasoo min buquulin ah, waxyaabahan biqila ah, biqil baan inagu nidhaahnaa. Buquulku waa biqilkii un, ila inagu beertu way soo biqishaa, ma ogtahay? Laakiin inagu biqilka waxaan u naqaana beertu markay soo biqilayso maan biqil nidhahnaa. Marka buquul waxaa la yihahdaa waxyaabahan soo biqilaan aan geeda aan lahayn, maarata maxay ahayd, taagmin, sida basasha iyo waxaan la midka khudarwaadka noocaasa. Fawajada laha, wuxuu helay riixan, ur buu ka helay rasuulka sal slam. Fasa'ala, wuu weydiiyo, fa ukhbira bimaa fiiha, waxa ku jira min albuquuli, inay maarata maxay nooca biqilka oo dee kuraadkii waxaan sheegayna ee soo yar uraya ay ku jiraan ayaa loo sheegay, iyo toontaa iyo wixiga. Faqaala wuxuu faqaribuuha, u dhoweeya, ilaa bacdi asxaabi, asxaabtiisa barkood siya buuri. Falamaa ra'aahu, markuu arkay, kariha aklahaa. Falamaa ra'aa, markuu arkay annabiyu sal slam hu oo shaksigii abuu arkay, kariha, inuu karhay shaksigii, aklahaa, kuwii la saxaabadii layidhi u dhoweeya layidhi, oo dee nabigaa maarata maxaa yar karhaye, karaahatu nebi sal darteedba iyaguna u karheen. Ayib. Qaala, wuxuu yidhi rasuulku sal kul, cun buu yidhi, fa innii anigu unaaji, waxaan la hadlahayaa on la faqahayaa, man laa tunaaji, mid aan la faqaynin. Anigu khalqi aadan la faqaynin oodan la hadlaynin baan la hadlahayaa, waa malaa'igta. Yani malaa'ig baan la hadlahayaae, malaa'igtuna way dhibsadaan. Ila xadiidka waa kii ku soo arooray maarata maxay ahayday, xataa ina almalaa'ikata ta'ada mima yata'ada bihi linsaan, insaanku wuxuu dhibsanay, malaa'igtu way dhibsanaysa. Oo dhuusadii mar duur wuxuu dhiso maarata kolkii u ducaynaysay, malaa'igtu way kaa tegaysa haddaad dhuusid, masaajid ku dhuusid. Marka inuu ruux iska ilaaliyo wey, ilan malaa'igtaa dhibsanayse. Kolka hore way kuu ducaynaysa masaajid maadaama salaad sugaysay oo aad maarata maxay ahayd weyse qabtay, maarata maxay ahayd waa lagu ducaynaya, allahuma akfir lahu, allahuma arxamhu. Bal malaa'ig kuu ducayn ka waran. Marka waa sii daysay, malaa'igtu way kaa dhaqaaqaysaa. Marka malaa'igtu way dhibsanaysaa li waxa marka saasoo kaleeto ayay u dhibsanayaanoo rasuulku wuxuu yidhi kul fa innii unaaji man laa tunaaji, midaan la hadlaynin yaan la hadlahayo, aan la faqayaa. Munaajaadku waa hadalka hoos laysula hadlaa la yihahdaa. Falaa tatanaajow waa kii Ilaahay subxana wa tacaala yidhi. Marka munaajaadku waa hadalka faq, af Soomaali faq baa lagu yidhahdaa, iyo maxaa la iyo kood noqon wuu la koodhaya ya shawrka waa suurtagal waa kaa, inkastoo shawrku uu yahay maarata maxay ahayd la tash, laakiin faqu iyo koodku waxa weye weliba faqu waa un ama wax hoos laysu ama shar ha laysu sheego, wax laysu sheego, taasoo kale. Baabu ikhraaji man wujida minhu, ikhraaju bixin man qof wujida minhu laga helay riixu lbasali, basasha urteeda, iyo wathoomi, thoomta urteeda, min masjid laga saaro, masaajidkaa laga saarhaya.
Can Macdaan ibn Abi Dalxata ana Cumar ibn Khadaab, saxaabigii weynaaye, amiir almu'miniin, khadaba yowma aljumcati, maalin jumcuu khudbeeyey. Fadakara, wuxuu sheegay nabiy Allahi sal sl, nabiguu sheegay, uu ka warramay. Wadakara Abaabakar, Abubakarna waa ka warramay. Dabcan wuxuu ka warramay iyo siduu wax xukumay waxbay kollayuu sheegay. Qaala wuxuu yidhi: innii anigu, Cumar baa dhihi, ra'aytu, waan arkay, kaana waxaabaad moodaaba diikan diiq, diiqa doorayga ay dhahaan, kaana diiqan diikan diig naqaranii inuu maarata maxaa kawiyey, kadh iga sii, kadh qadh qadh iga sii, halaatha naqaraatin, saddex kawin, saddex jeer buu afkiisa ugu dhuftay, qadh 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 iga siiyey. Saasaan arkay, waa riyo. Wa innii anigu laa uraahu, ma filahaye buu, ma arko ilaa xuduura ajalii, ajashaydii inay soo xadirtay. Diiqa aan arkay ee maarata maxaa qadh qadh iga siiyey inay geeridaydii tahay baan u fahmay. Wa ina aqwaaman, dad, yaamuruunani, waxay amrahayaan an astakhlifa, inaan khilaafo aan sameeyo, ruux khaliifiga ah oo maamulka sii wada inaan sheego, ruux maamulka sii wada oo khaliifadayda ah inaan sheego. Wa ina Allaaha Eebe lam yakun, ma ahayn, liyudayica, kii halleeya oo dayaca oo dhumiya, diinahu, diintiisa kii dhumiya oo dayaca maaha, walaa khilaafatahu, khilaafadiisa Ilaahay ma dhuminayo, ma dayacayo. Ilaahay khilaafadiisa iyo maamulkan jira iyo maarata maxay diintiisa ma dayacayo. Walaa waladii, Ilaahay baan ku dhaartay, walaladii baan ku dhaartay, bacatha bihi nabiyahu sal nabigii soo saaray baan ku dhaartay sal slam, fa in ma yaan ku dhaartay, ma samaynhayo wey, ma samaynhayo. Fain cajila bii amruhu, haddii uu amarkiisu hadduu idajiyo, amrullahi wey, amarka Ilahay hadduu idedejiyo, geeridii ii timaado, falkhilaafatu, khilaafadii, shuuraa, waa tashi, bayna haaulaa'i sita, asitta, lixdaa qof yay u dhaxaysaa oo ka shawriyo, iyagaa dooran wey. Aladiina, lixdaasoo tuwufiya, la oofsaday, rasuulullaahi sal rasuulka Ilahi oofsaday, wahuwa isagu canhum, xaggooda, raadin, uu raalli ka yahay. Lixdii uu raalliga ka ahaa dhexdooda ha ka doortaan ruux wey. Wa ini anigu qad calimtu, waan ogaaday, waan ogahay, anna aqwaaman, qoomyaalo, yadcanuuna, inay durahayaan, fii hada alamri, amarkan waxay wax ka sheegahayaan, amarkan igu durahayaanoo iyo maarata maxay maamulka aan sida aan sheegay. Ana anigu darabtuhu, maan garaacay, biyadii, gacanteedan ku garaacay, haadihi tan ah, cala alislaami baan ugu garaacay. Qoomkan aniga idurahayeele, mukhalifa yeela iyo muusidin Abubakar yeela iyo muusidan yeela ileh ya aniga iyagan islaamka anaa soo garaacayoo islaamka anaa soo geliyo, ugu yeedhay, macnaha waan garaacay min ajli inay islaamaan baan ku garaacay wey. Biyadi calayhi alayhi salaam. Fain facaluu dalika, hadday sidaas sameeyaan oy duraan waxaan aan sheegay, fa ulaa'ika, kuwaasi, acdaau llahi, ilahay cadaadiisi weeyaan, alkafaratu weeye, addullaalu weeye, kuwii baadiyaysnaa, kuwii gaalada ahaa baadiyaysnaa weeye. Yani wax Cumar iyo ra'yigiisa maarata baadiyeynhaya, durahaya ama khilaafada u durahaya, waa qolyo munaafiqiina u badnaayeen bay u badan tahay. Uma inii anigu laa adacu, kama degayo, bacdii, gadaashay, shay-an, shay, ahama, iiga murug badan, cindii, agtayda, min alkalaalati, kalaalada. Kalaalada waa dhaxalkii. Qofka kalaalada ah ma iiga murug badan oo ka tegayaa ma jiro. Maa raajactu, ma aanan ku noqnoqonin, kumaana celcelin, rasuul Allahi sal rasuulka Ilaahi, fii shayin, shay aan su'aalayo, maa raajactu, intaan ku celceliyey, filkalaalati, kalaalada intaan ku celceliyey oon kalaalada weydiiyey waay. Wamaa aqlada, muuna adkayn, lii aniga, fii shayin shay, ma aqlada intuu adkeeyey, lii aniga, fiihi, inta uu hadal igu adkeeyey, hadal uu adkeeyey kii ugu dara iyadu ahayd ugu adkeeyey. Xataa dacana, ilaa uu duray, biusbicayhi, labadiisa farood ayuu ku duray, fii sadrii, laabtayda, laabtuu faraa iga gelisaa uu duray buuri. Faqaal wuxuu: yaa Cumar, Cumarow, alaa takfiika, miyayna kugu fillayn, aayatu sayf, aayaddii wakhtiga xagaaga ah soo degtay, allatii aayaddaasoo fii aakhiri suurati Nisaa maarata ku sugnay, wayasaluunaka can ilkalaati wayastaftuunaka fi lkalaati qul illaahu yuftiikum In imru'un halaka ila aakhiri aaya, waa aayadda ugu dambaysa waaye. Aayaddaas ay tusay waqti sayfay soo degtay baa laleeyahay. Sayfka waxaa weeye waqtiga xagaaga ee kulaylaha Carabta. Waxaa jira waqtiga kulaylaha sayf la yidhahdaa. Wa inii anigu buu rasuulkiisa Cumar, wa inii Cumar in acish haddaan noolaado, aqdi fiiha waan xukumi, biqadiyatin xukun baan xukumi, yaqdii bihaa uu akhriyo uu xukumo man yaqra'u ruuxii akhriyo yaqaana alqur'aan qur-aanka, waman laa yaqra'u alqur'aan midaan qur-aanka akhriyin. Haddaan noolaado xukun baan ka soo saari oon xukumi oo miithaal idiin ah oo uu xukumahaya ninkii qur-aanka yaqaana iyo kan qur-aanka aqooni ay ku xukumi karaan. Uma qaala wuxuu: Allaahuma Allahayow, inii anigu ushhiduka waxaan ku markhaati gelin calaa umaraa ila amsaar, nimanka maarata maxay ahayd alamsaar jamcu misr weeyaan, waa magaalooyinka waaweyn. Magaalooyinka waa nimanka madaxda ka ah yaa maarata ku markhaati gelinaya. Fa inii anigu inamaa in kale maahe bacadtuhum waxaan u diray calayhim doorkooda aan ugu diray oo inay maarata maxay ahayd aan maamul oga dhiibay, liyacdiluu inay cadaalad sameeyaan calayhim korkooda, inay cadaalad u sameeyaan, waliyaclamuu waliyucallimuu inay baraan annaas dadka diinahum ay baraan, wa sunnata nabiyihim nebigooda sunnadiisa inay baraan, inay diintooda baraan, nabiga sunnadiisa ay baraan ayaan ku. Wayaqsimuu ay u qaybiyaan fiihim dhexdooda fay'ahum, xoolaha gaalada laga soo qaato ee fayga la yidhaahdo inay u qaybiyaan. Iyo qaniimada fay iyo qaniima waxna waa isku mid bayana, inkastoo fayga qaniimada markii kutuba fiqi la joogo laba loo kala qaado, oo qaniimadan wixii dagaal lagu soo furtaa leeyahay, faygana wixii gaaladu ka carartay baa leeyahay dagaal loo gamay. Wayarfacu ay kor u qaadaan ilaya ani ay iisoo kor qaadaan ii keenaan macnaha ilaa maa ashkala calayhim wixii ka shaki galo oo min amri amarkooda, oo amarkooda maarata maxay ahay intay iisoo kor yeelaan aan ogaado oon xukumo amarkooda. Uma inakum ayuha naas dadow taakuluuna waad cunaysaan shajaratayn, waata maxalu shaahidku, shajaratayn laba geed baad cunaysaan, laa uraahumaa uma arka buu yidhi ilaa khabiisatayn inay xun yihiin mooyaane, laba shay oo xun inay yihiin mooyaane. Haadihi albasala tan basasha, wathawma thawmka weeyaan, labadaas ayaan arkaa inaad cunaysaan oo khabiisa. Laqad ra'aytu waan arkay bu rasuul Allahi sal rasuulka ilaahi idaa wajada hadduu helo riixa urteeda hadduu helo min arajuli ninka helo fi lmasjid masaajid dhexdiisa, amara bihi wuu amri jiray, fa ukhrija waa la saari jiray, ila albaqiic baa loo saari jiray, ilaa baqiic ayaa la geyn jiray. Faman akalahaa ruuxi cunahaya falyumit ha ku dilo dabkhan, kariska ha ku dilo, karis ha kariyo, markii la kariyo urteeda yaraanaysa wey, karis ha ku dilo. Hadda maxalashaadku waxayse waa halkaasoo maarata maxay geedaas iyo inay khabiisa yihiin, inay maarata maxay ruuxa in maas masaajka laga saari jiray, maxalushaahidku halkan weeyaan. Kalaaladana Cumar malaha isaga unbaa maarata maxay maqaysay ka noqotaybe. Kalaaladu aayaddu way caddaysay, aayaddaasi way caddaysay, xukunkeedu waa cadiya. Kalaalana waxaa la yidhaahdaa ruuxa aan aabbo iyo hooyo ka tegin, kana tegin wax uu dhalay, wax wixii dhalayna waxba kamuna tegin, wuxuu dhalayna kama tegin, aabbihii hooyadiina ma noola, midna kama noola, iyo awowgii toona, ilmihiisiina wax ilmuhu dhalayna kuma jiro, kalaalaa la yidhaahdaa. Marka walaaladii baa dhaxlahaya, ama gabdha ha noqdaan ama rag ha noqdaan ama ha wada jiraan, kuwaasaa dhax kaasa kalaala la yidhahdaa. Marka geedaas waa kabaa laynu isaga dagay. Waxaa fiican ruuxu inuu hadduu karsanayo karsado, haddii kaleta awqaad aynu masaajidka uusan urteeda ka imanaynin waqti dheer uu xoogaa u dhexeeyo ha isticmaalo, hadday dani ka gasho wey. Dabcan bahala daawa loo isticmaala, dhiig karka way u rantaa leeya toontu, dadka dhiig toonta cuna dhiigga way dejisaa. Ilahay markii baashaa kulul ayaa dhiigga dejinaysa. Nin baa beri wuxuu igu yiri Sacuudiyana, wuxuu yiri malab baan raadinhayaa, malab fiican ayaan raadinhayaa. Jaamacadda wada nin maarata hooyaday baan u raadin buu yiri. Waxay qabtaa buu yiri sonkorow, bal Ilaahay amarkiis buu kaa sonkor bay qabtaa buu yiri, bal Ilaahay amarkiis buu yiri malabkaas macaan, malabka saafiga ah daawo u yahay buu yiri maarata maxay sonkorta. Hadda baashan way kulushahay, waad garanaysaan dee ruuxa maarata maxay waxa hadduu uu caleeyo waxaa gaari, haddana dhiig karka daaway ka tahay, way dejisaa baa layidhi, waxyaaba kale daawa u tahay. Marka ruuxii dani ka gasho Waa inuu awqaaduusan masaajidka imanaynin inuu cuno wey. Baabunahyi can an tunshada, in la xayawaariyo, adaalatu fi lmasjid, masaajidka in laga yaboohiyo xoolihii wixii dhumay. Nahyi, reebitaan la iska reeb, can an tunshad, in la haybaariyo oo la naadiyo, adaalatu, wixii dhumay, fi lmasjid, masaajidka lagu naadiyo. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal ly slam, wuxuu man samica rajulan, ninkii maqlay nin yanshudu haybaarinaya daalatan, waryaa waxaa arkay, war neefka ayaa arkay leh, filmasjid, masaajidka, falyaqul, ha yidhaahdo, laa raddaha allaahu calayka, ilaahay kuma soo celiyo, ha yidhahdo, ilahay kuma soo celiyo. Faina almasaajida lam tubna lihada, masaajida looma dhisin in lagu naadiyo xoolo dhumay iyo waxaasaa dhumay iyo la yidhaahdo, lama ogola, lama ogola. Marka waa waadix xadiis, waadix wey. Saacad baa iga dhuntay iyo waxaasaa iga fakaday iyo yaa waxaa arkay iyo telefoon yaa arkay iyo culimada qaar baa soo reebaya, waan arkay soo reebaysa ilmaha yarka ahi hadduu dhumo, oo waxay leeyihin ilmuhu baadi lama yidhaahdee, haddii uu dhumo ama meel lagaga tago laqiid baa la yidhahdaa. Marka way ka soo reebahayaan, laakiin asalku waxa weeyaan wax baadiya in lagu haybaariyo oo laga dhexda laga sheeg sheego lama ogolo. Baabunahyi wuxuu baab yahay an tutakhada, reebitaan la iska reeb, tutakhada in la yeesho alqubuur, qubuurta masaajida laga dhigto, qubuurta in masaajida laga dhigto, taasaa la iska nahiyey. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay rsulka wuxuu yihi man samica, cafwan, can Caishata radi allahu canha wa Cabdullahi bni Cabaas qaala waxay lamaa nuzila, markii lagu soo degay, birasuuli llahi sal slam, wedkii baa kusoo degay, dafiqa wuxuu gudagalay yadraxu, inuu tuurahayo, khamiisatan, waa maro calama leh, liidima leh, khamiisatan calaa lahu, isagu naata, calaa wejhi, wejigu iska saar maradaas wejiga iska saari. Faida ikhtama, hadduu caburo, ikhtimaamku waa markuu caburo oo neefta ku ceshado, kashafaha, maradii iska qaadaya, can wejhi, wejiga iska qaadi. Faqaala wuxuu yihi rasuulku huwa kadalika, isaga saa ku sugan oo xaaladaas ku sugan adag, ya xaaladda adag isagoo ku sugan yuu muxuu yidhi? Lacnat ullaahi, ilaahay lacnadiisa, yani dardu min raxmat illahi, raxmadda ilahay laga fogey, lacnadu waa raxmadda ilaahay laga fogeeyo, ilaahay raxmaddiisa ha ka fogeeye, cala alyahuudi, yahuud, waannasaara iyo nasaara. Ittakhaduu, waxay samaysteen, qubuura ambiyaa'ihim, ambiyadoodii iyo rusushii loo soo qubuurtoodii masaajida bay ka dhigteen. Yuxadiru mila maa sanacuu ayuu maarata maxay ka digahayaa rasuulka sal ninkaasi, nimankaa yahuudi waxay sameeyeen wax lamida ayuu ka degahayaa. Marka masaajida in qubuura laga dhigo ma banaana. Masaajid hadduu qabri ka dhisan yahay, ku dul dhisan yahay, waa la fiirinhayaa. Hadduu qabrigu horeeyey oo masaajidku masaajidkaa la dumin baa leeyahy. Hadduu qabrigu dambeeyey, qabrigaa la nabshin oo laga qaadi bay. Qubuurta hadday qubuur gaala tahay, ixtiraam male, intii la faago ayaa maarata maxay lafooda intii la ururiya meel kale lagu aasay.
Marka inagu daliishan waa macnada karnaa soo ma?
Ya, si guud, haa, si guud waa loo macnay karaa. Marka yuxadiru mila maa sana, waxay sameeyeen oo kale in la sameeyo ayuu rasuulka dighayaa. Marka qubuur in masaajid laga dhigta ma banaana, mana ku asaxaysaa leeyahay. Masaajid qabri ku dhex yaallo salaada kuma ansaxayso, allahuma inuu ka baxsan yahay warma hayo, laakiin hadduu ku dhex yaallo salaaddu ma ansaxayso culimadu leeyahay. Baabunahyi can binaa'i lmasaajid cala alqubuur, masaajida oo la dhiso qubuurta dusheeda lagu dhiso. Can Caaishata ana Uma Xabiibata, Umu Salama, labadaa gabdhood, radi allahu canhu, waa ummahaat almuminiin, radia allahu canhuna, dakarata, waxay sheegeen, kaniisatan, kaniisad bay sheegeen, ka sheekeeyeen, ra'aynahaa, ay arkeen kaniisada, bilxabash, xabasha ay ku arkeen. Fiiha waxaa ahaaday kaniisadaas tasaawiiru, taswiir baa yaa ku taalay, lirasuuli llahi sal rasuulka uu leeyahay. Faqaala rasuulu llahi sal rasuulka wuxuu yidhi ina ulaa'ika, cafwan, fiiha tasaawiirun lirasuuli llaahi sal ly slam. Soo ma qoran markaa kale wuxuu qoran fiiriya. Saa unbuu qoray. Marka rasuulkaasi ma rasuulkeena sal sl miya mise waa rasuul kale oo lirasuulin Rasuulillaahi, rasuul Ilaahay leeyahay, yani min rusushiisa ka mid a oo Ciise iyo wax lamida ay ku taallo, saasay u badan tahay. Maxaa yeele markaa ma ayna rumaysnayn iyagu rasuulka ilahi sal slam. Faqaala rasuulu llahi sal rasuulka wuxuu ulaa'ika ina ulaa'ika kuwaasi kaana wuxuu ahaa xaalkooda fiihim dhexdooda idaa kaana hadduu ahaaday fiihim arrajulu ninka asaalixu nin wanaagsan baa la jooga, famaata wuu dhintay ninkii, banow way dhisay calaa qabri qabrigiisa masjidan bay ka dhisi jireen. Ninkaas maarata maxaa saalixa wanaagsanaa qabrigiisa masjid bay ka samayn jireen. Wa sawaruu fiihi tilka suwar, suurooyin bay ku sawiri jireen, suwarka haddaad ku aragteen oo kaleeto ay ku sawiri jireen. Ulaa'ika kuwaas shiraaru lkhalqi, khalqiga kuwa uga shar badan weeye cinda Allahi ilah agtiisa caza wajal yowma alqiyama, maalinta qiyaama, kuwaas Ilaahay agtiisa kuwa ugu shar badan weeyaan. Idan way cadda, xadiidku waa cad yahay, masaajid lama ogola in qabri laga duldhiso ama masaajidka dhexdiisa qabri la geliyo. Masala saxa maaha, masala saxa maaha. Marka masaajidku wuxuu sharaf ku yeelan maarata sheekha ku jiri iyo waxaas iyo shaydaan baa u qurxinaya, aakhirkuna waxay keenaysaa inay cibaadaystaan oo shaydaanka caabudaan. Lama caabudayo inaad tiraahdo baa laga yaabaa, bimuruuri zaman buu qaadanaya, muruuri zaman ayuu qaadanaya. Marka khalqiga ay maxaa yeele haddee shirki bay wasiilo uga dhigeen, shirki bay abaabuleen. Baabu nahyi can baabu wuxuu baab yahay jucila liyal ardu masjidan wa dahuuran, masjid iyo Daahir baa la iga dhigay ardadii. Meel alla meeshaad kusoo gaadhan waad ku tukan, waa masjid. Dahuuran waa laga dhigay, dahuurada waa tii lagu tayamumaya, tayamumki weeyaan. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sal ly slam kila qaala wuxuu yihi: fudiltu cala alambiyaai, ambiyada waxaa lagaga fadilay bisittin, lix shay, lix sifo. Ucditu waa la siiyey jawaamic alkelim, kelmadaha jaamicnimada ereyada kulmiya ayaa la isiiyey. Wa nusirtu birucbi, argagaxna waa laigu gargaaray. Wa uxilad waa la xalaaleeyey aniga alghanaa'imu, haniimadii waa lii xalaaleeyey. Wa jucilad liya ardu, ardada waa laiga dhigay dahuuran, Daahir baa la iga dhigay, wa masjidan iyo masaajid meeshaan doona ku tukan karo. Ila iyagu awalka maarata maxay ahayd? Waxay ahayd ambiyadii hore ya tayamumku miyuu banaan? Waa su-aal wey. Wa ursiltu ila alkhalqi baa la ii soo diray kaafatan, dhammaan khalqiga dhan. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, sooma ahayn ayaddii kale? Maxay kaafatan linnaas ahayd ila kaafat. Wa khutima biya nabiyuuna, nabiyadii baa laygu khatimay, nebi dambe bay imanaya ma jira wey, nabi dambe imanaya ma ay jira wey. Marka waxyaabahaas jawaamiculkelimkaasaa laysiiyey, arladiiba Daahir la iga dhigay, rucba argagax waxaa weeye in laga sii cabsanhayo masiirata shahrin, weliba bil in loo socdo ayaa laga sii baqi. Islaamkaas hadda maarata tacbaanka ah Maraykan baa ka baqi, tirtiraa laleeyahay, akhlaaqda ka bedela maarata maxaa waka. Ayib, haniimadana sida xadiis kale ku markii Ilaahay dacfiga ummadda inay ka daciifsado ummadihii hore agtay, yaa Ilaahay subxana wataala haniimada xoolaha inay qaataan iyadana loo jiday. Marka waa fadli Ilaahay subxana wa tacala rasuulkiisa uu ku fadilay oo la siiyey weeye. Innagana inaynu ku sharif naqno oon Ilaahay ugu shukrino laynooga baahan yahay. Wallahu aclam, wsala allah alxamdulilah rabbil alamin.